Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena sheekooyinka jilaayaasha. Inta badan barnaamijka waxaan kaga hadalnaa jilaayaasha noloshooda dhabta, waxyaabaha taagan. Qodobada barnaamijka ku maqli doontan waxaa ka mid ah ninkii Salmaan ahaa gangsterada waxay ku xiran kaliya laba shuruud. Labada shuruud uu kasoo baxa, banaanka ay ka mari doonaan. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah tirashada lagu magacaabo Anushka Shetty. Waqtiga rasmi ah tirishadan guursan doonta ayaa la ogaaday. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna aniga arrinteeda waxay ugu noqotay surprise. Barnaamijkeena ayaa kaga bogan doontaan. Atirashada caanka lagu magacaabo Bibu ama Kareena Kapoor iyo saygeeda Saif Ali Khanna waxay kusoo laabteen gudaha dhankaasi Mumbai, waxayna soo dhamaysteen fasaxooda. Ninkii Akshay Kumar waxaa qasabay maalin walba inuu ciwaan sameeyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Intaanu guda gelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaran, ilowena muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilownay qodobkeena kuwa Salman Khan. Sidaan ka warqabno, ninkan shatiga hubka ayuu doontay. Sidoo kale ninkan gurigiisa hub ayuu soo dhigtay. Sidoo kale ninkan inta badanna hanjabaad ayaa soo gaaraysay. Sidaa daraaddeed Salman Khan hadda gangsterka caanka loo yaqaana Lawrence Bishnoi, ninkan kaliya laba shuruud ayaa Salman Khan lagu xiray. Labadan shuruud oo kasoo baxa, banaanka ayaa laga marin doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan la fiirin doonaa labada shuruud waxay tahay. Salman Khan kaliya ninkan lagu magacaabo Bishnoi wuxuu ku haystaa laba shay. Sidaan ka warqabna, Salman Khan bartamihii 90-aadka asoo dhankaasi Jaipur jooga, ninkan wuxuu toogtay, sida shaac laga qaado, baash loo yaqaano ugaarta ama deerta ayuu toogtay. Sidaa daraaddeed Bishnoi wuxuu leeyahay waa inuu Salman Khan apologize arrintaas ka bixiyaa, sidoo kale uu qirtaa inuu bahashaas gacantiisa ku dilin. Sidoo kale ninkan Salman Khan waxyaabaha uu ku haysto waxaa kamid, waxaa la sheegay bartamihii 90-aadkii Salman Khan iyo Bishnoi waxay sameeyeen wax loo yaqaano lacagta la dhaqa ama moneyga inta badan la dhaqaya saaxiibada dhaqeen. Sidoo kale Salmaan Khanna ninkan kiistiisa meeshuu ka siin lahaa wuu ku boodin. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Bishnoi, Salman Khan lacagta isla dhaqnay waa inuu qaybteeda isiiyaa. Sidoo kale bahashaas loo yaqaano deerta ama ugaarta uu toogtinina waa inuu qirta. Hadduu labada shay kasoo baxa, banaankaas ayaan ka mari doonaa. Ogaada, ninkan lagu magacaabo Bishnoi wuxuu ku jiraa booliska gacantiisa ayuu ku jiraa. Sidoo kale soo booliska gacantiisa ku jiro ayuu ninkan sii dhaaranaya. Ogaada, ninkan waa nin gangster la yaqaana. Inta badan jilaayaashana way ka gabadaan, maadaama gangster awood badan gudaha Mumbai ku leh. Sidoo kale inta badan xarfaan ayuu gacanta ku haystaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Salman Khan is ilaalin ku jari doonaa mise labadan shay lagu xiri wuu kasoo bixi doonaa? Sidaa daraaddeed arrintan waxay kusoo kordha barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Lady Superstarada gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty. Gabadhan waqtiga guursan doonta ayaa la ogaaday. Anushka Shetty waxaan ka warqabnaa Bahubali labadiisa qaybood markay samaysay cirka sare ayay ku gashay. Sidoo kale inta badan waxaa lagu xamanaya ayada iyo Prabhas inuu xiriir ka dhexeeyo, sidoo kale nolosha wadaagi doonaa. Arrintaasna been ayay soo noqotay, maadaama hadda Anushka Shetty inta badan media, sidoo kale shabakadaha dhankaasi Koonfur Hindi ugu caansan ay ogaadeen gabadhan inay guursan doonto dhamaadka sanadkan kuda jirno. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday Anushka Shetty waxay xiriir la leedahay nin magaciisa aan la sheegin, laakiin waa nin inta badan ganacsada ama businessman, sidoo kale ku nool dhankaasi Bangalore ayuu degan. Sidaa daraaddeed Anushka Shetty waxaa leeyahay iskaabalnimada way macasalaameyn doontaa dhamaadka sanadkan kuda jirno. Bal markaana qodobka layaab kale aan soo qaadanay, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Aniga arrintan surprise ay ugu noqotay asxaabta. Rashmika Mandanna, sidaan ka warqabno, waxay cirka sare ku gashay markay sameysay filimka weyn lagu magacaabo Pushpa Part 1. Hadda Trishan waxaa shaaca laga qaaday wiigan gudihiisa waxay soo gaari doontaa caasimada dalka Hindi, waana markii ugu horreysay Trishadan ay soo gaari doonta dhankaasi Delhi. Waxaa leeyahay waana markii ugu horreysay ay soo gaaraysa caasimada Hindiya, waana markii ugu horreysay halkaas u tagi doonto film duubis, taasoo aniga surprise u noqoto, maadaama gabadhan ay dalka Hindiya u dhalatay. Sidee ku dhaci weysa in Atrishan ay booqato caasimada dalka Hindiya? Sidaa daraaddeed asxaabta arrintan surprise ay ugu noqotay. Haddaba Rashmika Mandanna 26-da bisha aan kuda jirno ay soo gaari doontaa dhankaasi Delhi, waxayna halkaas ku duubi doontaa, sida shaaca laga qaaday, ku duubi doontaa sida shaaca laga qaaday filimkeeda weyn lagu magacaabo Animal, kaasoo ila soo wada Ranbir Kapoor. Sidoo kale ogaada, filimkan waa filim pan India mintuul magaal laga daawan doono. Atrishadan way soo tallaabsatay xaydaamka Koonfur Hindiyana way kasoo baxday. Mashaariicda kala gedisan ay gacanta ku haysta markaan fiirina, waxaa u diyaarsan filimkeeda weyn lagu magacaabo Goodbye, kaasoo ila soo wada Amitabh Bachchan. Intaas kuma eka, atrishadan waxaa u diyaarsan filimka kale weyn lagu magacaabo Mission Majnu ila soo wado Sidharth Malhotra. Sidoo kale atrishadana waxay dubis ku wadaa filimka kale weyn lagu magacaabo Fariso ila soo wada Thalapathy Vijay. Sidoo kale atrishadan waxaa shaaca laga qaaday ayada iyo Tiger Shroff inay film isla sameyn doonaan. Welina filimkaasna ogaada dubistiisa maysan bilaabin, waxayna u badan tahay inay bilaaban doonto bisha September ee sanadkan kuda jirno. Sidaa daraaddeed arrinta la yaabka leh noqoto waxay tahay Rashmika Mandanna markii ugu horreysay ay caasimada dalka Hindiga booqan doonta ay noqon doontaa dhankaasi Delhi, waxayna dubis u tagi doontaa ay dubis ku bilaabi doontaa filimka Animal. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah waa qasab ninka lagu magacaabo Akshay Kumar inuu maalin walba ciwaan sameeyo.
Hadda shabakada loo yaqaano Pinkvilla, saaxiibada, ay soo daawaca Akshay Kumar, waxaa la yiri waa jilaaga kaliya Hindi u dhashtay kaasoo canshuurta ugu badan bixisay. Sidaa daraaddeed dowladda Hindiya ninkan waxay siisay shahaado sharaf ayaa gacanta laga saaray. Akshay Kumar hadda wuxuu ku sugan yahay dhankaasi UK, wuxuuna dooskooda filimkiisa weyn lagu magacaabo Capsule Girl. Sidoo kale waxaa shaac laga qaaday UK wuxuu u joogaa arrimaha xayeysiinta filimkiisa kale weyn lagu magacaabo Raksha Bandhan, kaasoo la daawan doono 11-ka Agoosto. Sidaa daraaddeed ninkan 5ta sano ugu dambeysa waxaa la sheegay waa jilaaga kaliya canshuurta ugu badan dalka Hindiya bixiyay. Sidaa daraaddeed dowladda Hindiyana shahaado sharaf ayay gacanta ka saarta asagoo ku sugan dhankaasi gudaha UK. Sidoo kale ninkan markaan fiirno mashaariicda uu gacanta ku haysta, hadda waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Raksha Bandhan, kaasoo la daawan doono 11-ka Agoosto ee sanadkan kuda jirno, waxayna isku dhici doonaa filimka weyn lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Sidoo kale ninkan shaqo ahaan wuxuu dhamaystiray filimkiisa weyn lagu magacaabo Selfiee, kaasoo saaxiibada la daawan doono sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Wuxuuna hadda shaqo ahaan wadaa filimka weyn lagu magacaabo Ram Setu. Sidoo kale intaas kuma ekee, filimka weyna lagu magacaabo Soorarai Pottru Suriya ku xarakeeyna asagoo Bollywood waxaa sameynaya ninkan lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidoo kale ninkan shaqo ahaan wuxuu dhamaystiray filimka kale weyn lagu magacaabo Mission Cinderella, taasoo ka dhigan Akshay Kumar farqiisa oo buuxana. Maanta waxaa la siiyey shahaado sharaf ayaa la siiyey, waana jalaaga kaliya canshuurta ugu badan bixinaya 5tii sana aan soo dhaafnay. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah walle ana Koonfur Hindiya gacan ayaa u taagay. Sidoo kale inta badan Koonfur Hindiya waxaa lagu asteeyaa waa dad inta badan isku duwan. Sidaan ka warqabno, Suuriya wiigii hore aan kusoo gudubnay wuxuu ku guuleystay biladda National Film Award. Sidoo kale biladan waa bilada jilaa walba uu ku riyoodo inuu maalin un ku guuleysto. Suuriya, saaxiibada, markuu biladan ku guuleystay, sidoo kale waxaa biladan loo siiyey bandhigii wacnaa uu ka sameeyey filimkiisa lagu magacaabo Soorarai Pottru. Sidaa daraaddeed ninkan inta badan jilaayaasha dhankaasi oo fanka loo yaqaano Kollywood xaruntood ay tahay Taamilka hambaray iyo sidoo kale baraha bulshadana way ku taageereen. Hawa ugu horey ninka lagu magac Rajinikanth Majestola dhankaasi Twitterka ayuu ninkan ugu soo hambaliyey. Dhanush ninkan uu usoo hambaliyay. Ogaada, Dhanush wuxuu yiri guushan waa guul usoo hoyata fanka Taamilka, maadaama Suuriya uu ka mid yahay superstarada ugu awooda badan dhankaasi Taamilka. Sidoo kale ninka lagu magacaabo R. Madhavan asna hambalyo diiran ayuu baraha bulshada usoo marisay. Sidaa daraaddeed Suuriya superstarada dhankaasi fanka loo yaqaano Kollywood way taageereen. Sidoo kale ogaada, biladana Ajay Devgan asna uu ku guuleystay. Inta badan Ajay Devgan waxa uu soo hambaliyay baraha bulshada maan arkin. Sidaa daraaddeed aniga inta badan fanka loo yaqaano Koonfur Hindiya waa taageersanaya, maadaama inta badan jilaayaasha ay isku duubeen. Sidaa daraaddeed Suuriya saaxiibadiisa baraha bulshada ay hambalay usoo mariyeen. Bada kale aan soo qaadan karna barnaamijkeena kaga badan kartaan waxaa kamid ah ninkii ahaa Hrithik Roshan iyo sidoo kale saaxiibtii Saba Azad waxay kusoo laabteen gudaha dhankaasi Mumbai. Ogaada, Hrithik Roshan iyo Saba Azad waxay ku sugnaa dhankaasi Faransiiska ama caasimada Paris ayay ku sugnaayeen, halkaas ay waqti kusoo wada qaadaneen. Sidaa daraaddeed ninkii Hrithik Roshan fasaxiisa uu soo dhameystay, haddana wuxuu isku diyaarin doonaa inuu dubis ku bilaabo filimkiisa weyn lagu magacaabo Fighter, kaasoo atrishikooda ay ka tahay Deepika Padukone. Sidoo kale filimka waxaa ku jira Anil Kapoor, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Siddharth Anand. Ogaada, filimka Fighter waxaa la daawan doonaa sanadka dambe 2023. Sidaa daraaddeed ninkii Hrithik Roshan iyo sidoo kale saaxiibtiisa Saba Azad gudaha dalka Hindiya ay kusoo laabteen. Hrithik markaan fiirnay shaqo ahaan wuxuu dhamaystay, waxaana u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Vikram Vedha, kaasoo la daawan doona 30-ka September sanadkan kuda jiro, waxayna ku xifaaltami doonaan Saif Ali Khan. Ninkii ahaa Hrithik Roshan jecel jilowga iska soo dhibay, haddana waxay shaqo ayaa ka go'an, maadaama hadda filimkiisa Fighter isku diyaarin doonaan dubis ku bilaabo. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah Bebo ama Kareena Kapoor iyo sidoo kale sayigeeda Saif Ali Khan waxay kusoo laabteen gudaha dhankaasi Mumbai. Ama gabadhan lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan iyo Saif Ali Khan sayigeeda waxay ku wada noolaayeen, aan ku celiyay, Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale sayigeeda Saif Ali Khan waxay ku sugnaayeen bilihii ugu dambeeyay dhankaasi Europe, sida khaasatan meesha loo yaqaan UK iyo sidoo kale Talyaaniga, inta badan dalxiis ama waqti iskaga qaadanaya. Sidoo kale labadooda caruurna way la jireen. Sidaa daraadeed hadda waxaa shaaca laga qaaday Bebo inay kusoo laabtay gudaha dhankaasi Mumbai. Sawiradan hortana ka muuqdan waa laga soo qabtay ayagoo madaarta kasoo degaan, maadaama atrishada dhawaan filimkeeda weyn lagu magacaabo Laal Singh Chaddha la daawan doono. Waxaa shaaca laga qaaday filimkan ay xayeysiin ballaaran u sameyn doonta. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiye ka Aamir Khan. Bebo aflaamta kale ganac ay gacanta ku haysto waxaa kamid waxaa laleeyahay film web series ama taxanaha waxay u sameynaysaa shirkadda loo yaqaano Netflix, kaasna dubistiisa ay bilaabi doontaa. Dhanka Saif Ali Khan markaan fiirnay shaqaha ninkan waxa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Vikram Vedha, kaasi ay ku xifaaltami doonaan Hrithik Roshan. Sidoo kale ninkan waxaa qabiilka filimka kale weyn lagu magacaabo Adipurush isla soo wadaan Prabhas. Sidaa daraaddeed Bebo ciwaanada maanta way qaadanaysaa, maadaama hadda gudaha dhankaasi Mumbai ay kusoo laabteen ayaga iyo sayigeeda.
Waad ku mahadsantihiin asxaabta daawasha aad daawatan muuqaalka. Halkaas inuna barnaamijkeena sheekooyinka jilaayaasha. Hadday tahay markii kuugu hor soo boqona channelka, subscribe noo saar, hana ilowina muuqaalka like inoo saarto, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmeen, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.